Maalintii Muuse Biixi xilka la wareegay, dalkaasi barwaaqo ahaa, cidda warsanaysaa ma jirin. Maanta waxa weeye Somaliland kala badh baa baktiyaya. Hoggaan xumun baa dadka dishay, waxa weeye ciidan xuma ma disho qofka. Waxa weeye ciidan xuma ma jirto, laakiin hoggaan xumaa jirta. Waxa la rag la'aani ma jirta, rag xumaa jirta. Masaakiinta feedhahooda xukuumadda fuushay waa inay feedhahooda ka degtaa dadka masaakiinta ah. Xukuumaddu iyadaa jecel maanta in nabadgelyo darro dhacdo, iyadaa xukuumaddu jecel waxa weeye in jabhado baxaan, iyadaa jecel waxa weeye inay dalku ololo. Runtii maanta waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka hadlo oo saxaafadda madaxa bannaan u gudbiyo. Dalkeena Somaliland maanta waa la socotaan xaaladiisa. Qodobka koowaad aan ka hadlaya waxa weeye shidaalkii oo kacay iyo shilinkii Somaliland oo qiimo dhacay. Runtii waxay ogtihiin shidaalku inuu yahay gaadiidka iyo waxa weeye isu socodka dadweynaha iyo waxa nolosha ku tiirsan tahay. Waxaan kaloo ognahay waxa weeye dadka noloshooda inay ku tiirsan tahay shilinka Somaliland ee quuto daruuriga ay ku iibsadaan. Maanta shidaalkii wuu kacay, foostadii waxaa ku kordhay $40. Waxaanu u aragnaa mucaarad ahaan waxa weeye in xukuumaddu ay shidaalka kicisay, in xukuumaddu runtii waxa weeye ay saartay lacagtii kambeynka ay ku geli lahayd doorashada, inay shidaalkii dul saartay. Marka insha Allah waxaanu leenahay dadka masaakiinta feedhahooda xukuumadda fuushay waa inay feedhahooda ka degtaa dadka masaakiinta ah. Waxaa kaloo iyana waxa weeye murugo leh shilinkii Somaliland oo maanta aad u qiimo dhacay, 100kii doolar milyan buu marayaa. Marka uu shilinku qiimo dhacana oo xukuumaddu la tacaali weydo ama waxa weeye ay waxba ka qaban waayaanna, dadka danyarta ah noloshooda ay saamaysaa, waayo shilinka ay ama inta yare kuuliga ka soo shaqaystaan ama inta yare suuqa laga shaqaystay kaashka maciishada uma goynayso. Taasina waxa weeye waa aafo weyn oo maanta dalka ka jirta. Intaas waxaa dheer, maanta dalka xaaladiisu aad bay u adag tahay maciishada ahaan, dhaqaalihiisu waa burburay. Xukuumaddii Kulmiyana waxay gashay campaign. Madaxweynuhu saaka wuxuu u baxay Berbera. Madaxweyne, waxaan leenahay, war ma ku digasha safarkaagu, safarkaad Berbera ugu baxday shacabka baktiyey ee shilinkii ku kacay ee shidaalkii lagu kiciyey, ma ku digashaa socodkaagu? Shacabku midhaanay daqmanayn? Shacabka dulshooda lagu soconayo ee feedhahooda la fuulay ee shidaalka foostada doolar, foostada $40 la saaray shidaalka ah ee kaambeynka laga baadhayo, midhaanay shacabku daqmanayn? Berberi midhaanay ahayn magaaladii bilaaleydka nahayd, magaaladii waxa weeye loo quuri waayey 33-ka sannadood ee ay jirtay dowladda Somaliland in la siiyo laydh tayo leh oo 24-ka saacadoodba ah? Marka waxaan leeyahay safarkaasi waa safar ku digasho, ma aha safar campaign, ma aha safar doorasho, ma aha safar kale oo waxqabad, waa safar ku digasho. Ilaahayna waa kala xisaabtamayaa. Waxa weeye madaxweyne, adiga xukuumaddaadaba waxaad gashaan iyo waxaad guddaan shacabka Somaliland maanta uu ogyahay. Maanta qof kastoo soo dhoweeya madaxweynaha Somaliland markuu gobollada tago waa qof naftiisa dulmiyey, waayo ma mutaysan. Intaas baan kaga baxayaa iyada waxa weeye xagga xukuumadda. Qodobka labaad ee aan ku daraya waxa weeye, maanta aan shirkaygan jiraad ku soo qaadanaya waxa weeye ganacsatada Somaliland. Waxaan farayaa ganacsatada Somaliland laguma aqoon inay noqdaan maafiya dalkooda iyo dadkooda ku burburiya shilinkooda. Waxaan maqlayay ganacsato badan oo doorashooyinka raba inay farageliyaan ama dadka ay kaadharka iyo qaar kaadharka iibsadaan ama waxa weeye dadka doorashada ay cid u xagliyaan. Runtii ganacsatada Somaliland waxaa lagu yaqaanay inay dalkooda dhisaan oo shilinkooda ku dhisaan. Gogoshii aa fadhideen ama ganacsatada gogosha ay ku fadhiyaan ee nabadda ah iyo dhulka ay ku ganacsanayaan ee nabadda ah inay shilinkooda ku burburiyaan maaha. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay doorasho xor iyo xalaal ah. Taas inaad ka shaqaysaan baa fiican. Dhexdeennana, dhexda reer Somaliland dhexdooda waxba kuma qarsoona. Maanta waxaa fiican in waxa weeye qof waliba wuxuu galo iyo wuxuu gudo waa loogyahay, wuxuu bixiyo iyo wuxuu qaatoba waa loogyahay. Maanta waxa fiican, xukuumaddani way dhacaysaa, isbeddel baa imanaya, xukuumad cadaalad ah oo waxqabad ah oo dadka ururisa oo nolol u abuurta dadka reer Somaliland baa imanaysa. Marka godob ha sii gelin baan leeyahay ganacsatada waxa weeye u xaglinaysa dhinac ama waxa weeye faragelinta doorashada ee shacabka ku samaynaysa. Waxaan kaloo leeyahay dadka reer Somaliland waa dad goba, codkooda maalintii ay fartooda ku ciilbixi lahaayeen way soo socotaa. Waa 13-ka Nofembar, maalmo kooban baa ka hadhsan. Waxa weeye ma goyso ama waxa weeye codkooda iyo isbeddelka ay rabaan ee noloshooda ku dhisanayaan Lacagi ma goyso. Malaayiin doolar haddii loo qaybiyo ma goynayso. Maalintaa waxa weeye doorashadu timaado ee sanduuqa la dhigo, dadkaasi qadiyadooda iyo doonitaankooda bay ku codaynayaan, laakiin kuma codayn doonaan lacag loo qaybsho iyo mashaariic cidlo lagaga kaco oo aan jirin oo dhagax dhiga. 7 sannadood baa xukuumadda Kulmiye talinaysay. Hadday wax qabanayso horey u qaban lahayd. Labadii bilood ee ugu dambeysay inay tiraado waxbaan qabanayaa meesha ma qabato. Maanta qodobka nabadgelyada isna aan odhanayaa waxa weeye nabadgelyada, qof kasta oo maanta nabadgelyada waxyeela ama nabadgelyo darro abuura oo qof u shaqeeyey xukuumadda waxa weeye Kulmiye ee ku fashilantay maamulkii dalka iyo wanaajintii dalka, qof kastoo nabadgelyo darro abuuraa waa qof u shaqaynaya xukuumadda ah. Xukuumaddu iyadaa jecel maanta in nabadgelyo darro dhacdo, iyadaa xukuumaddu jecel waxa weeye in jabhado baxaan, iyadaa jecel waxa weeye inay dalku ololo. Magaalada caasimadda ah iyo dalka nabadda ah ee quruxda badan ee dadka shacabku sidan iyagoo gaajoonaya aan waxba cunin ay gidaaradaasi nabadgelyaha ku seexanayaan, xukuumaddu waxay jeceshahay inay olosho, in dagaal ka dhaco, in la qaxo, in qaxootiya lagu noqdo. Haddaba waxa weeye waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka reer Somaliland intaa doorashada inooga hadhay aynu xukuumaddaa bedelayno inay nabadgelyada ilaaliyaan. Qof kasta oo nabadgelyo darro abuura, mucaaradku wuxuu u aqoonsanayaa inay la shaqaynayaan xukuumadda oo ay dan gaara leeyihiin ama xukuumaddu soo dirtay. Intaas marka laga tago, dalku tubtii doorashaduu qaaday, doorashana lagu socdaa. Sanadka insha Allah biidni Illahi alkariim 3 bilood kadib waxaa dalka madaxweyne ka noqonaya mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan idin fahansiinayaa jidka doorasho, jidka madaxweyne lagu noqdo. War Cabdiraxmaan Ciro iyo murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen insha Allah 3 bilood kadib. War qofowna ayaanay kaa tegin hadal, war hadal yaanu kaa tegin. Reer walaba sii abaal gasho, qof walaba sii abaal gasho. Maanta jaanis haysataa, dalku isbeddelku ku dhacay. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland jid la yaqaano iyo siyaasaddeedu raacda ah. Murashax kasta wuxuu leeyahay kal doorasho guul ah iyo kal doorasho guuldarro ah. Eeg tusaale ahaan Daahir Rayaale, doorkii ugu horreysay oo sharaxay wuu guulaystay, doorkii labaadna wuu guuldaraystay. Mudane Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland ee Siilaanyo, doorkii ugu horreeyey uu sharaxay wuu guuldaraystay, doorkii labaad ee uu sharaxayna wuu guulaystay. Muuse Biixi oo ku xigaa waxa weeye doorkii ugu horreeyey uu sharaxay wuu guulaystay, doorkan labaad uu sharaxona waa guuldaraysanaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro doorkii ugu horreeyey uu sharaxay waa guuldaraystay, doorkan labaad uu sharaxana waa guulaysanayaa. Formulada iyo jidkaasi siyaasadda Somaliland raacda ah. Haddeer waa sanadkani doorashadani waa guushii Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali, waa guushii Waddani, waa muuqataa biidni Illaahi alkariim. Ilaahayna waa tala saaranayna, Ilahayna waa nala qabanaya. Waktiguna waa jeestay, xukuumadda Kulmiyana way dhacaysaa, xukuumadda Waddanina waa imanaysaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa in shacabku ay fartooda ay xorta u yihiin ee aan la iibsan karin, ee aan la baksi karin, ee aan la gumayn karin, ay xorta u yihiin iyo xalaasha. Maanta qof kastoo qaangaadha oo Somaliland jooga dhibaatada dalka dhacday wuu garanaya, dalkii oo qaybi maqan tahay, ciidankii oo la baabi'iyey, dalkoo dhaqaalihii burburay, qof kasta godkiisay dhibaatada ugu gashay. Marka waxaan rajaynaynaa biidni Illahi kariim 13-ka Nofembar iyo sanduuqa madow ee Ilaahay iyo qofkaa ku ridaya sanduuqa isla og yihiin inaad fartaada ku cibaadaysato, oo waxa weeye aad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo murashaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali aad ugu rido. Waa sax, kolleyba dee raggu markay tartamayaan, tartanku waa legdin, waa musaaraco oo kale. Guuldarro iyo guulba waxa weye raggu waa ku talagalaa. Annagu xisbi mucaarad ahaan guuldarro iyo guulba waa ku talagelaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa waddo cad oo xalaal ah in fartaa ay nagu kala saaraan shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland hadday waxqabadkee soo bandhigidda waxqabadkeega ku qanceenna, inay fartooda noogu codeeyaan oo nagu tijaabiyaan. Ila hore nooma arage maanta xukuumadda, laakiin way arkeen xukuumaddan ay ku ridaan. Marka taa diyaar baanu nahay, guuldarro iyo guulba, laakiin waxaan rajaynaynaa biidni Illahi alkariim innagoo Ilahayna tala saaranayna guul. Qof kastoo waxa weeye mas-uula waxay kullu mas'uul raaci wa raacu can raaciyatihi. Qof kastoo mas-uuli wuxuu waxa weeye mas-uul ka yahay, sida Cumar bin Khadaab, ilaa xayawaanka, ilaa bisadda Somaliland ku nool Musabixa waxa weeye ka mas-uula, eyga Musabixa ka mas-uula, quraanjada Musabixa ka mas-uula. Dadkii baa Musabixa ku hoos baktiyey oo ku dayacan.
Ilaahayna waa kala xisaabtamaya, if iyo aakhira waa lagala xisaabtamaya. Culimadana waxaan leeyahay xaqa ku aadimo. Maanta Somaliland kala badh, maanta maalintii Muuse Biixi xilka la wareegay dalkaasi barwaaqo ahaa, cidda warsanaysaa ma jirin. Maanta waxa weeye Somaliland kala badh baa baktiyaya. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inuu si nabadgelyo ah oo leyrkaas oo u baxayo uu kaga tago. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona gacantiisa Ilaahay ku quweeyo oo nabadgelyadii iyo sharaftii Somaliland ku soo insha Allah. Waxa weeye kolleyba dee shacabka Somaliland maanta xaalad adag bay ku sugan yihiin, xaalad adag bay ku sugan yihiin. Ilaahayna waa ka saarayaa. Xukuumadda soo socota ee waxa weeye mucaaradkuna biidni illah innagoo Ilaahay kala kaashanaynaa, dadkaan u shaqaynaynaa, waxbaanu u qabanaynaa. Hoggaan xumun baa dadka dishay, waxa weeye ciidan xuma ma disho qofka. Waxa weeye ciidan xuma ma jirto, laakiin hoggaan xumaa jirta. Waxa la rag la'aani ma jirta, rag xumaa jirta. Marka waxa weeye xukuumad xumun baa jirtee. Waxa weeye dalkeenu waa barwaaqo, dhibaato badanna kama jirto, khayraad badan buu leeyahay, caalamku waa ogol yahay, laakiin xukuumad xumaa jirta.